الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه، وجعل الحمد دليلا على طاعته وشكره. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الجواد الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء والأحباب الكرام، أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، لقاؤكم بشر ونور ونعمة، وفي ذاك غفران وفي ذاك رحمة. Aad baan ugu faraxsanahay marka koobaad liqahan axibada iyo kulankan wanaagsan ee wujuuhdan iyo quluubtan cishqiga iyo hilowgu ku jiro dhinacayga iyo dhinaciinaba. Aad baan ugu faraxsanahay, waana habeenaan Ilaahay ugu xamdin jala jalaaluhu inuu igu soo simo inaan kulanno walaalo haybada iyadu ay dheerayd muddo kala maqnayn, Ilaahayna uu qadaray inaan ku kulanno meel ka mida meelaha ugu wanaag badan uguna fadliga badan dhulka Ilaahay oo ah beytun min buyuut illaahi tacaala. Mudaakaradeennan iyo ismaaweelinteennu, dadkan waa dadkii ahlulcilmiga ahaa ee diinta u saaxiibka ahaa, waa masaajidda dadkii camirayey, waa mudarisiintii, mucallimiintii iyo mutacalimiintii, waa ka warqabeennadii diinta islaamka funuunteeda kala duwan. Waxa weeye uun mudaakara liquhu keenayo iyo kulankeennu. Waxaana ay yidhaahdeen culimmadu waxoogaa inaynu isaga waranno cilmiga barashadiisa iyo ahmiyaddiisa. Muxaadaradeennan ama mudaakaradeennan madmuunkeeduna inuu noqdo barashada cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay cilmigan in la bartaa. Sidaan rajaynayo ama malaynayo, dadkan qaalibkiisa ama badidii waa dadkii cilmiga dadka barayay iyo kuwii baranayay wey. Qofka wax weyn bay ugu fadhidaa inaad uga sheekayso mihnada iyo khidmada uu ku camaliyadda uu ka shaqaynayo. Wax weyn bay u tahay ilaa lagaba yaabo dadku inuu qiimaysto camalka uu ku jiro markii laga sheekeeyo mustawaha uu ka yeelan karo qalbigiisa. Waxaad tihiin nuwaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaad haysataanna waa dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku haysataani waa sanad muttasila minkum, culimadiina sii maraya, culimadii kala duwanayd iyo ajyaashiyo asminadu iska soo dhexlayay diinka ilaa nabiyina Muxamed calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Sanadkaa soconaya ee fanni kasta oo la eego culimadan ahlusunna waljamaaca sanad mutasil ah, hadday tahay fanu tafsiir, hadday tahay fanu lxadiid, hadday tahay fanu lfiqhi iyo culuumta kala duwan ee diiniga ah, dhaxal dhaba ayay culimadani u leeyihiin diinta bariddeeda iyo barashadeeda. Cilmiga in la barto, markii cilmi layska idlaaqo wuxuu ku dhacayaa waa cilmiga diiniga. Markii layska idlaaqo, haddaan cilmi khaasa la sheegin, waxa uu ku dhacayaa waa cilmi diini, ama masaajid joog ama meel kale oo amaakinta kale ka mida joog. Cilmiga in la barto qofka muslimkaa maxay ugu fadhidaa, khaas ahaan zamankan?
Fatwooyinkii ay bateen, mucaaradaadka iyo isduriddii ay badatay, qof walba inuu noqdo faqiih linafsihi, muxadith linafsihi, mufasir linafsih uu noqdo. Laga yaabo in badani waxaanay cilmiba u lahayn inay ka sheekeeyaan. Waxaad moodaa waktigan aan joogno cilmiga barashadiisu inuu fardulcayn qof walba ku yahay. Waagii Rabbi soo dejiyey jala jalaaluhu rasuulkeennii suubanaa, khayru khalqillaahi ahaa, lagu soo dejinayay falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Ayu zamaanin hada zamaan? Zamankaasu kee ahaa? Maa calaa wajhi alardi ilaa fatwa waaxida, wahiya fatwa rasuulina Muxamed sala allahu calayh wasalam. Fatwo keliya caalamka ka jirta, fataawo iska soo horjeeda iyo afkaar istacaarudaysaa midna ma jirin. Maanta markaa cilmiga barashadiisu si aada uga badbaado shadaa'idda iyo masaa'ibta iyo dhibka jira, waa inaad tacalam, fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cawnun likulli lmaxaamidi. Cilmigu huwa alcalamu alhaadii ilaa sunani alhuda, huwa alxisnu yunjii min jamiici ashadaa'idi. Waxa weeye gabaad ama dhufays shadaa'idda iyo masaa'ibta jahligu xambaarsan yahay had kaga fakan lahayd wey. Ilaahu ka yidhaahdo fa ina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Faqiih keligii ahoo xalaal miirada, caamilan bicilmihi wama callamahu Allah, mumtathilan biawaamir illah, munzajiran can nawaahiih, ayaa kaga daran shaydaanka 1000 caabid oo bikayri cilmin Ilaahay caabudaya. Cibaada istiqaamo ma yeelan kartaa? Xikmadda cilmiga ku jira ee cajiibkii waxa weeye inaad Ilaahay caabudaayey. Dee siday ku suuro gashaa? Ma dhici kartaa shaqada adduunka la qabto iska daa mid khaaliqaaga asila baynaka wa bayna khaaliqika? Waa umuur ahmiyaddeeda leh, culays leh, si aad uga nabadgeliso bashariyadaada ama jismigaaga, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa aada uga badbaadisaay. Waa arrin aada ahmiyad culus u leh markaad qiimayso. Umuurtu hadday kugu dhaafto bilaa tafakurin wa tadabburin, haana calayka kullu lumuur. Fikir la'aan iyo tadabbur la'aan hadday tala kugu dhaafto uun, cilmiganaad baranaysaa iyo wuxuu ka shaqaynaya waa badbaada nafsiya, masiirka abadiga a weliba. Ma hadihi dunya ilaa ma haadihi khuliqna, lakinaa khuliqna lilaakhira. Meeshan laynooma abuurin, aakhira laynoo abuuray. Wanaraa waana sayrkan iyo safarkan dawiilka ah iyo ariiqan dheer ee muntaha almowt aw alqabr uu yahay. Alqabru imaa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufar innaar. Masiirkaa markaad suuraysato ee camalka aad ku badbaadiya sahaydaasu, magaaladan haddaad ka tegayso ood mid kale tegayso, ayaa dee naftu waxay ku leedahay sahaydii ma wadataa aad magaalo heblo ku tegi lahay. Masiirkan dheer ee safaru noqolaha ee safarkan sooma noqodka ee meeshii loo socdaayo ay tahay ima aljanna khuluudun bilaa mowt aw innaar khuluudun bilaa mowt kadalik. Wixii laga yaabo inaad leedahay waxaasaa lagu mudanayaa, arrin naftu ay fudaydsan karta maaha, ilaa naf qabaawo buuxisay oo dee doqoniin ay ku jirto mooyaane, taasuna in la daweeyo oo la cilaajo cilalka laga saaray u baahan tahay. Cilmigu marka wuxuu ku tusaalaynayaa dariiqii jannada. Ila mar haddaad safar isku hubto oo asaacaat waaldaqaa'iq walasaabiic walshuhuur walsanawaat kulluhaa masaafa min cumrik, dhammaan ay noqdeen masaafo cimrigaaga ka go'ayso, aad og tahay cimriga inaanu nasniyaba ku jirin oo cimrigiisaa ahaa, haddana laa tadri nafsun Biayi ardin tamuut, xaalku kaa yahay maca jahlin baad haddana cilmiga ku socdaaye, maca cilmin biwaqti ajalik aada cilmi u leedahay ma jirto. Taasi waxayba noqon lahayd inaad isku daydo khaatimadaada inaad hagaajiso, inaad isku daydo. Lakiin hadda waxaa waajib kugu ahuun cimrigaaga bitamaamihi inaad ilaaliso, sababtoo ama maanta aakhiru cumrigii mise waa berri, midna ma ogin. Qofku shaqaynaya ee maalin iyo habeenba shaqaynaya ee ka shaqaynaya ee mu'minka ah dee mudiican lirabbihi jala jalaaluhu mumtathilan biawaamirihi, xaaladii buu ku jiraa. Maca hada kullih yacmal maala bigayri cilmin faacmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Camalkiisu waa marduud. Ma aha macnaheedu qofkan Ilaahay baa iska nacay oo wax diiday, Ilaahayna qof baa la qaraabo ama u dhow ma aha. Macnuhu waxaa weeye dariiqii Ilaahay lagaga cabsan lahaa ayaanu haynba, waddadiiba ma hayo, manaba garanayo hadduu qaadi lahaa. In waa camal hawl dheer leh. Nabigeenna suuban calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim 23 sana ayay kullu aqwaalihi wa afcaalihi ayaa waxaa ahaa diin. Waxaa laga sheekeynaya waa sharaa'ica wa axkaama diinina buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yowma laxiqa birafiiqi alaclaa, bishimaha markuu dhaqdhaqaajinayey asxaabtu waxay ku dadaaleen xirsan cala addiin wa cala alcilm, iyo inaanay lumin kelima min alcilmi ka mid ah. Dhegta ayuu saaray saxaabi asxaabta ka mida nebigu waxa uu leeyahay kay yafhamahu, waxa uu yahay inuu fahmo. Asbaabta dadaalkaa keenaysa maca xirsihim birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo weliba maxsuuniin ah, ka aaba shadiida ay hayso, asaf badani uu ku jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam firaaqidiisu ay u muuqato, iyaga oo xoogaa namaadij ana horay u soo arkay gogoldhigadkii hee nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu faaruqayo soo arkay, aayaadka qur-aanka ah ku soo arkayey, nebiga dardaaramadiisii ku soo arkayey. Inamaa ana basharu minkum yuushiku an yaatiyanii rasuulu rabbi faajib faana taarikum fiikum thaqalayn kitaab allahi wa sunnatu, kitaab allahi wa sunnata rasuulihi sala allahu alayh wasalam, kitaab allahi wa ahla beyti, kitaab allahi wa sunnatii. Dardaaramadii nebigu bixinayay calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim iyo tusaalooyinkii xataa xajatulwadaac nabigu markuu ka sheekaynayey xajkii xajatulwadaac la odhan jiray sagootiga loogu magac daray, nebigu dadka wuxuu u sheegayay waxay ahayd sharaa'ica wa axkaama diinihim. Madiine markii laga ambabaxay dad aad u fara badan oo la gaadhayo 140,000 ayay ahaayeen ayaa soo galay xiina aclama bilxajati almabruura xajat alwadaac liya'khuda minhum ashahaada cala annahu ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Nebigu dadaaladaa uu ku jiro waxay ahaayeen liya'khuduu minhu sharaa'ica wa axkaama diinihim inay ka qaato. Markaasuu kaga bilaabay nebigu safarka dhexdiisii, khuduu ayuha annaas khuduu cannii manaasikakum, camalkiina iga qaata buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, si ay u bartaan axkaamta marba camalka lagu jiro, hadday salaad tahay, hadday dee arkaantii kale soon iyo xajiya ay tahay, khuduu cannii manaasikakum. Cilmigan ummadda nebigu wuxuu u barayey maxay ahayd? Maalan salaada markuu sheego waxa uu sheegayay salaaddu inay waajib tahay, markaasuu haddana kayfiyatul adaa ka sheekeynaya, kayfiyadaan u gudan lahay. Soonkuu haddana sheegaya inuu waajib yahay, haddana wuxuu nooga sheekaynayaa kayfiyada soonka aan u gudanno, maxaa burinaya, maxaa camalka noo wanaajinaya, maxaa naga xumaynaya. Waxaasi waxay ahaayeen axkaamtii iyo sharaa'icdii aynu lahaynoo Nabi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim uu ina baraya xirsan liummatih, dadaalkii ummaddiisa uu u dadaalayay. Marna waxayna halmaami karin nabiga calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim Inuu u sacyinayey inqaada bashariyatina min annaar iyo wa an nuflix kula alfalaax, liibaan dhammaystiran inaan liibaanno, bashariyadeennuna ay ka badbaaddo naar, inay ka badbaaddo. Mar walba sacyigiisu inuu sida ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna qofka muxuu baa mid baa salaad ku ag tukanaya, xadiid almusii'i salaata. Markuu salaada uu ku ag tukanayo ayuu nabigu eegayaa salaadiisu inay ku dhacday dee si arkaanteedu dhammaystiran tahay, mubdilaadeedii la iska ilaaliyey, xaaladiisu qofkii oo salaadiisu dhimays dhimanta u arkaya. Qum fasalli fa innaka lam tusalli. Ilaa cilmigii baahi ay u qabatuu nabigu saa ku celcelinayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu uga warramay salaaddu waxay ku hagaagayso iyo waxa bi'inaya ee mar walba looga digaya salaada ku noqon loo lahaa ayuu nabigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa nabigu wuxuu ku talagalay ummata almuxamadiya khayra alumam wa nabiyuha khayru alambiyaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku talagalay ummad ay ka muuqato nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada midhahaadii inay noqoto ummaddan, ummad cilmi leh oo cilmigii iyo aqoontii diineed nabiga ay ka dhaxleen u aragsan inuu yahay ahama shayin bayna aydiihim, shayga ugu weyn ee makaanada ugu sarraysa qalbiga kale. Sababtoo hadde nabigeenni waxaan ka dhaxlay weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta oo cilmi la'aan camal falaa, waxaynu nidhi camalkiisu waa marduud binasi alaaya. Maalan Axmed ibnu Raslaan markuu sidaa lahaa, muuna iska odhan inuu lahaa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, facmal walow bilcushri kaazakaati takhruj binuuri alcilmi, alcilmu nuurun waljahlu dulumaatun. Cilmu waa nuur, takhruj binuuri alcilmi min dulumaatin. Wuxuu eegayay aayadda qur-aanka ee Ilaahay leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay waxaa ka baqi kara uun culimada oo keliya, dadka cilmigale keliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqi kara. Yacni Ilaahay iyagaa ka cabsanaya. Macnaha aayaddu say tilmaamaya, Ilahay waxaa ka cabsanaya culimada. Macnaha madmuunkana waxa weeye iyagaa garanaya si looga cabsado, iyagaa ka cabsan kara. Awooddii inay cabsadaan ah iyaga ku jirtaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay sidii looga cabsan lahaabay fahamsan yihiin wey. Marka cilmigay ku cabsan lahaayeen bay garanayaan. Marka la mid ma aha qof si uu Alla uga cabsado aan garanayn. Haba jeclaado inuu rabbigii ku xidhnaado, muxib ha ahaado, camalka wanaagsan ha jeclaado, khashya ha buuxiso, bukaa kula yowm leyl ha ahaado, maa amaamahu ha fiiriyo, ha ogaado meeshan murtaxilan minhaa inuu yahay masiir abadiya inuu u socdo, istixqaaq iyo wuxuu mudan xaaladiisa aanu ogeyn. Labada kooxood, wakayfa tanaamu alcaynu wahiya muqarira walam tadri fii ayi lmaxallayni tanzilu. Dee ishaadu waa iska seexan iyadoo muqarira ah, macnaa waa inaan meel la ka bukin, dhibaato ma hayso. Walam tadri, mana oga, fii ayi lmaxallayni, labadii meelood. Meel saddexaad miyaa jirta? Ima aljanna wa ima hayraha, waa ama janno ama dee meeshii kale. Naftii iyadoona ogeyn ishu haba seexato, laakiin maxay ku seexane? Iyadoo walbahaarsan ha seexato. Maada tastaxiqu hadan, berri maxaad mudan doontaa? Ayna masiiru, maada yakunu xaaluk idaa waqafta bayna khaaliqika laysa baynaka wa baynahu tarjumaan, fatanduru aymana minka falaa tara ila ma qadamta min alacmaal, watandur kadalika ash'ama falaa tara, uma tandur bayna yadayka falaa tara ila annaara tilqaa'a wajhik. Ma minkum min axadi ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam, uma yanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayandur bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi.
Badbaadada dhabta a markaasi waxay noqoni alcamalu maca cilmin, khalaas, waa camal cilmi leh. Wain qalla camaluk laakinahu bicilmin, an yakuuna saadiran minka bicilmin, wailaa inamaa daatulxasriga ah maxaa gudagelaya? Dee waxay noqonaysaa maba cabsanin oo kale qofkii isagoo la yidhi Ilaahay kama cabsanin mana soo camalfalin, in alliyaalay intuu ahaa caamilan bigayri cilmin intuu ahaa. Dee waa la tukadayo, dadkan ka bartayo, faatixadana waa la akriyayo halkaasodoo. Maxaa culimmadu ugu daaleen kitaabu salaa? Intaad aragtay loo ekeysiiyey ya min kada ilaa kada, 2 bilood baynu akriyayna ama bil baan akriyayna kitaabu salaad keliya. Oo maxaanu akriyayna? Haddii dadka lagu dayan karo maan ka eegto dadkaas ayaa wax layska dhowrta hadday salaadi tahay.